Markan waxaan u yeedhi doonaa ugu horreyn in shirkadda daabacaadda ee Sagal Jet oo iyadu daabacadda buuggan soo saartay, afkoodana uu ku hadli doono madaxa suuqgeynta iyo iibka ee shirkaddaasi, Qaasim Maxamed, oo hadallo kooban ina odhan doona. Xafladdani waxay u badnaan doontaa arrimaha buugga iyo ka hadalkiisa iyo buuggan marxaladuhu soo maray iyo qiimaha buuggani uu leeyahay iyo qoraalka Allaha u naxariistee marxuum Cabdiweli Faarax Jaambir halkuu ka soo bilaabay wax iyo halkii uu kaga geeriyooday. Waxaa kaloo iyana shirkadaha ganacsiga iyo qof kasta oo halkan doonaya inuu wax iibsadaa, inta hadlaysa mo inta kale xagga dambaa qoraalkooda iyo dhalinyarada joogta ay magaciisa ka qoraysaa.
Dhammaan marti sharafta xagga joogta, mas-uuliyiinta dowladda, ganacsatada, aqoon-yahanka, saxaafadda, dhalinyarada, dhammaan waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad, anigoo ku hadlaya magaca shirkadda Sagal Jet, waxaa farxad noo ah in aanu noqonno shirkadda daabacday buuggan taariikhda ballaadhan sida ee uu qoray qofka inagu qaaliga ah ee hadday tahay saxaafad, waa saxafigii, waa qoraagii, waa macallinkii, waa barnaamij soo saarihii, oo weliba ay u dheer tahay inuu yahay shakhsiyaadka maanta kaydka aynu hayno inoo kaydiyey. Runtii wax badan ku odhan maayo buuggan, oo buuggan isagaa iska sheekeynaya. Dad badan oo aqoon badan u leh oo asxaabtiisii iyo saaxiibadiisii iyo ardaydiisiiba way fadhidaa meesha. Ka shirkad ahaan waxaanu ka hadlaynaa oo bartan anigoo magaca shirkadda ku hadlaya aan ka hadlayaa in aanu annagu mar walba u taagannahay inaanu dhiiri gelino akhriska iyo qoraalka. Sidaa kadaalik, mar haddii aanu diyaar u nahay inaanu dhiiri gelino, waxa aanu diyaar u nahay in aanu taageerno oo aanu garab istaagno qof kasta oo ama diyaar ay u tahay ama niyadda ku haya inuu ummaddan uga taga taariikh, hadday tahay dhinaca dhaqaalaha, hadday tahay diyaarinta, dhinac kasta waxaanu ballan qaadaynaa inaanu gacmo furan ku soo dhaweyno.
Umaan kicin anigu hadal badan inaan idhaahdo. Waxaan laakiin dareemaya caawa in culays badan iga tegey oo dardaaran uu walaalkayga iga tegey. Mar haddii iga fulay, culays badan baa iga tegey. Mar haddii buuggan wuxuu ugu talagalay dhallinyarada iyo aqoon-yahanka iyo dadka reer Somaliland, mar haddii iyagii la yaalla caawa, aniga culays baa iga tegey. Intaasaan ku faraxsanahay. Intana soo karaamaysa ee ka soo qayb gashay ee halkan fadhida, Ilaahay ha karaameeyo. Sidaa noo karaamaysan baan idiin karaamayn doonaa haddii Alla ka dhigo.
Hadal nin wada yidhi ma wada odhan, nin gaabiyeyna ama yareeyeyna kama wada tegin. Marka hore aan idhaahdo, mudanayaal iyo marwooyin, oon idinka mahadnaqanaa inaad soo ajiibteen ood ka soo qayb gasheen habeenkan runtii aadka noogu culus, haddii aanu nahay daayartii, haddii aanu dhalinyartii, asxaabtii, aqraabtii, ehelkii iyo intii ay is yaqaaneen Cabdiweli Faarax Ibraahim, Cabdiweli Jaambir. Idinkaa u mudan inaan idiin mahadnaqno waqtigiina soo huray. Waxaa kaloo jeclahay inaan u mahadnaqo shirkadaha qaarkoodna hadli doonaan, qaarkoodna ay amaanay nasiibka u helin ama ay naga maqan yihiin, oo runtii iyaguna garab joog iyo gacanba ka geystay buuggan aad ugu tegi doontaan. Waxaan gaar u xusayaa shirkadaha inala jooga caawa, Somcable, Dahabshiil, Telesom iyo intii kale ee markaa Sagal Jet oo afkeeda Qaasim ku hadlay. Gaarna waxaan xusayaa bilicdaa inaga dambaysa iyo quruxda marka laga tago magaca ku qoran halkaa, oo ay runtii isku dubarideen dhalinyar iminkana inala joogta. Waa shirkadda qurxinta iyo maamulka xafladaha ee Yagleel, oon leenahay idinkuna waa mahadsantihiin. Qaar badan oo asaasuu ka mid yahayna macallin u ahaa. Haddii aan isdhaahdo mahadnaqa wada kama gayoonayo. Guud ahaantiin mudanayaal iyo marweyn, waa mahadsantihiin. Waxaan ku afeefanayaa ereygayga hortii afeef baan dhiganayaa. Waxaan ku afeefanayaa in madashani tahay madal ka fog siyaasad, madal caawa lagu xusayo, lagu celinayo abaal in badan dalka iyo dadkaba gashaday Cabdiweli Faarax Jaambiir, madal aan ahayn madalihii laysaga jawaabi jiray ama lagaga hadli jiray waxa maanta taagan iyo waxa berri iman doona. Waxaan ku koobnaan doonaa 8 sano ka hor marxuum ay noloshiisu dhammaatay, caawa inaga hooseeya, duca inooga baahan. Waa madal duco, taasaynu Ilaahay uga baryanaa inuu inoo aqbalo, ergana aynu uga ahaano. Cabdiweli cidduu ahaa runtii waxaan qabaa inaan qofina intiina halkan fadhidaa Aanay kala daahsoonayn ama aanay ahayn. Ninba sibay isu barteen, gabadhba sibay isu barteen, qofba sibuu soo gaadhay. Ardaydiisii baa ka mid oo aniga idin hortaagan. Ardaydiisii mas-uuliyiinta qaarkood soo hor fadhiyaan ee dowladda ku jira ka mid yihiin, saaxiibadiisay wada shaqeeyaan baa fadhiya. Cabdiweli qofkaa ballaadhan buu ahaa ee saddexda miinadood isaga dab qaaday, macalinimo iyo saxafinimo, sidoo kalena mujaahidka iyaguu ahaa. Mujaahidka iyaguu ahaayo markii dalka uu kusoo noqday, iyadoo in badan aana dhaadin ama yarta inta weelaysa taariikhdii qaranka loo soo maray, Cabdiweli intuu mikrofoonka qaatay buu taariikhdii goobteedii iyo goorteedii kaga warramay. Sidaasuu kula baxay magaca Mujaahid Cabdiweli Faarax Jaambiir. Taasay u markhaati furayaan mujaahidiintii u waraystay iyo intii maragga ka ahayd ee barnaamijkiisa daawan jirtay taxanaha SNM. Ilahay waxaynu uga baryaynaa naxariis, mar walba dhextaal aynu uga dhigaynaa. Buugga aanu imaado, annagu sidaan u kulaniyo, sidaan isu aragnay, sidaan waalidka igu noqday ama ehelka u ahay, buuggaa ugu tegi doontaan, waqtida kaga qaadi maayo. Laakiin caawa garbahayga, sidaa Muuse Faarax sheegay, waxaa naga degay culays aada u badan. Culayskaa naga degay idinku soo wareegay, waajibkaa uu gutay eenu soo gaadhsiinay idinka ayay maanta caawa laga bilaabo idinla taallaa. Idinka markaan la intiina soo horfadhida, inta daawanaysa, inta buug uu gaari doono. Ha yeeshee sooyaalka buuggu soo maray baan rabaa inaan isdul taago. 1971-kii buu ku dhashay, ayuu dhashay Cabdiweli Faarax Ibraahim ama Cabdiweli Faarax Jaambiir. 1991-kii, markii jamhuuriyaddii Soomaalidu burburtay ee Somaliland qarannimadeedii dib ula soo noqotay ee madax bannaanidii soo ceshatay, Cabdiweli wuxuu ahaa da'yartii, aan idhaahdo dhalinyartii markaa qaaday jiidka maanta weli qaarkeen ku taagan yihiin ee suudalka, sibir dhaqaaqa iyo dhuyaalka inta baan odhan karo. Wuxuu u jahaystay oo buugga ugu tegi doontaan kadinuu ka baxo Etoobiya ah, wuxuu maray bariga ilaa koonfur bari Africa, halkaasuu koonfurta Africa ka galay, halkaasuu dib usoo noqday Namibiya, Botswana, kor usoo noqday, bartamaha Afrika kusoo noqday, ilaa Sub-Saxaraan ama wadamada saxaraha ka hooseeya wadamada la yidhaah uu isu maray muddo 10 sano ah. Cabdiweli wuxuu inoogu soo noqday dalka yimid 2000, markaas oonu fadhiisan oonu daalkii iyo dhibtii uu soo maray aanu fadhiisane uu doono inuu ardayda wax ku celiyo. Nasiib baan u yeeshay 2 sano kadib inaan ku kulanno, uu qalinka ii qabto, macallin ii noqdo, sidii aanu kulaniyo si aanu isnii buugga ay ku qoran tahay. Ha yeeshee laga soo bilaabo waqtiga Cabdiweli wuxuu bilaabay inuu dhiteeyu weeleeyo wixii taariikhdu soo maray. Waa markaa marka aniga iyo niman badan oo halkaa fadhiya, hablo kaleba, aan ku kulannay mar kale haddana wargeyskii Ogaal 2005 oo uu aasaasayaashii ka mid ahaa. Waa markaa marka uu damca inuu baahiyo wixii uu soo maray. Halkaasuu ka dhashay magaca Hayaankii Ilowga Arwaaxda oo Muuse Faarax Jaambiir baa bixiyey. Ilaahay wuxuu goobjoog iiga dhigay qormadii horeyse lagu bilaabay ilaa tii u dambeysay uu ku dhammaado in buuggaasi taxano ugu baxo. Waa markaa marka dhalata fikirka ah in buuggan la weelayo, kanoo qura maaha, intaasoo buug oo kale. Bini aadan baan waaray, noolo kastaana waa dhintaa. Markii uu xanuunsaday Cabdiweli, dadkii ugu dhawaayay wada joogna, anagii Muusa ka mid ahayn iyo inta qoyskii iyo ehelkii asxaabtaba ahayd, Burcaan ugu tegey, halkan aan ka baxay Burcaan ugu tegey anigoo wax kaloo soconoo raba inaan soo arko xanuunkiisa. Waa markaa markuu yidhi: "Abti, haddii ay caawataydii noqoto, buuggaasi mala daabacaya?" Ballankan anagii Muuse qaadnay baa markaa maanta keenay in Ilaahay 8 sano kadib geeridiisii aan xogta keeno. Buuggii hadaltira waa iska badan tahay. Buuggii waa dhacay, waanu keennay, caawana waa la daabacay. Hase yeeshee buuggaasi waxa uu gudbinayo iyo waxa uu ku saabsan yahay, siduu ku imanayo, waxa weeyaan si dhalinyarta maanta joogta iyo kuwii shalay tegey iyo kuwa berri koraya ama weynaanaya ay tahay inay ka faa'iidaystaan ama ay ka helaan taariikhda ku duugan iyo xuska ay tahay in loo galo. Waxaan rajaynayaa buuggan wuxuu tusaaleynayaa marka qorshe la'aan uu dhaqaaqo qofku, u jahaysto meel aan ahayn halkii uu doonayay, waayuhu geeyaan mawjadaha, waayuhu geeyaan halka uu socdo. Waxay tilmaamaysaa halka uu ku dambeeyo ama uu salka dhigto. Waxa uu raacinayaa xuluul iyo xal uu kaga waayo warramayo sida nolosha loo maareeyo ee daayartu ay tahay marka waayuhu dharbaaxaan inaanay isu dhiibin ee uu maareeyo nolosha iyo sida ay ku timid. Waxaan jeclahay Cabdiweli habeenkiisii weeyaan, waa habeenkii qalinkiiyo qoraalka, waa habeenkii saxaafiga iyo mujaahidiintii saxaafiyiintu ku lahaayeen Halgankii haddii hadalku dheeraado iyadoo laga hadlayo mawduuca ay khusayso oo sidaan u afeefta ee siyaasad ka fog tahay, in dhug iyo dhegba loo yeesho. Waa hanaanka hanaanka buuggu ku yimid, waa hanaanka hanaanka buuggu ku dhashay ee uu yimid. Cabdiweli intiina og, ubad iyo awlaad ka hadhay oo Ilaahay siiyey ma jirto marka laga hadlayo inuu ubad dhalo. Ha yeeshee ubadkiisii baa ka badan oo aniga idinla hadlaya idin hortaagan. Mukhtaar Maxamed Cali baa isoo hor fadhiya. Inta isheedu qabato, inta isheedu qabataa, wax kastoo ubadkuu qabto aabbihii diyaar walaa inaan u qabanno. Ha yeeshee waxaanu isla garanay ama aanu in badan markaanu falanqaynay go'aansanay wax kastoo buugaa ka soo baxa in sadaqa tujaariya looga dhigo, la geeyo goobaha ay ku munaasabka tahay, xasanaadka iyo khayrkuna u socdo oo waalid saalaxoo laga tagaa wuxuu tari lahaa uu taro. Sidaas weeyaan tacaawa keentay golahan inaanu mas'uuliyaddan idinku wareejinno, idinkana magasano buuggaa in la iibsado, in la qaato, iyo sidoo kale in madashiisa iyo masabka uu leeyahayba la mariyo. Waa sababtaas sababta buugga loo iibinayaa. Ha yeeshee waxaa inoo jooga tiim dhan oo inoo diyaarin doona iibkii hawsha ay ku imanayso. Hadal waa dheer yahay, waa iska badan yahay. Caawa 7dii cisho ama 10kii cisho u dambeeyey hawl culayskeeda lahayd baanu wareejinaynaa. 8dii sane u dambeysay mas'uuliyad aanu saaranay garbahaanu wareejinaynaa. Caawa laga bilaabo culayskeeda kudu saaran yahay. Intiina halkan fadhidaana ka wakiilay, inta idinka maqan idinkaan idinku soo wareejinay la wadaaga. Gabagabada waxaan jeclahay inaanan ilaabin oo Muuse Faarix baa halkaa iiga sanqanaya, shirkadaha Dahabshiil oo runtii daabacaadiisii hore ka geysatay maalgelin ama dhaqaale. Waxaan leenahay waad mahadsantihiin, waajibkaasi waa idinka degay. Inta aan waqtigaasi ku simin amaan ka geysana, caawaba goluhu fadhiya, xagga dambena buugta way taallaa. Mid mid loo siiban maayo, nin walba wixii gacanta u qaato u qaadanaya. Waanaanu idinka fadhinaa. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Runtii waa laga hadlay taariikhdiisa oo Barkhad baa aada u dheeraaday. Waxaan ugu darayaa un saddex title oo uu Barkhad siiyey oo ahaa mujaahid iyo saxafi iyo macallin. Ayaan anna waxaan u raacinayaa Dalmar oo runtii buuggu wuxuu aada uga hadlayaa waayihii uu kusoo maray dhowr iyo toban dal oo runtii Afrikaan ah. Macalinka iyo saxafiga runtii Cabdiweli waxaa runtii laga sheegay in badan inuu ka mid ahaa rugcadaagii saxaafadda Somaliland, runtii soo saaray jiil badan oo qaar ka mid iminka ay haldoorka saxaafadda dalka yihiin ee halkan la jooga. Runtii waxaa loo baahan yahay sidoo kale in warbaahinta hadda oo runtii bahdii qoraalku aad moodo inay gabaabsi sii tahay, waktigaa xilligaa Cabdiweli iyo runtii dhalinyaro badan bay soo saareen oo bahda qoraalka ahaa. Waan xasuustaa dhalinyaradii wargeysadii Jamhuuriye iyo Ogaal. Sidaasi la mid ah dhalinyarada hadda ee bahda muuqaalka iyo social media, iyagana waxaa looga baahanyay inay sidan oo kale dhalinyaro ay ugu faanaan oo runtii ay uga tagaan ay soo saaraan. Waxaan intaa ku daraya insha Allahu tacaala ka shirkad ahaan runtii door weyn baan hore uga qaadanay buugga, sidoo kale munaasabadaha noocan oo kale aan uga qaadanaa. Waxaan halkan kaga dhawaaqayaa anoo afka shirkadda Dahabshiil ku hadlaya inaan insha Allah qaadan doono 150 buug. Buugaagta waxaanu ku wareejin doonaa insha Allah Solja iyo sidoo kale iskuulka saxaafadda ee Jaamacadda Hargeysa, si runtii uu wax uga taro insha Allahu tacaala.
Cabdiweli Faarax Jaambiir, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, dhammaanteen waynu u ducaynaynaa. Mar labaad waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa Muuse Faarax Jaambiir iyo Danjire Barkhad Kaariye oo culays weyn muxuu ahay dhabarka u ritay, weliba anigana i furtay. Sababta anugu Cabdiweli Faarax Jaambiir waxaan ka mid ahaa, Barkhad waan uga soo horreeyey, laba dhalinyara oo xilligaa aan weliba doonaya inaan sheego in la idhaha Barkhad Ismaaciil Daahir mise Barkhad Daahir Ismaaciil, ma filayo inuu joogaan, filayaa ha uu jooga, iyo Barkhad Kaariye, anigoo markaa operatorka wargeyska Ogaal oo berigaa dee mar horena waan ka sheegaye technologygu inagu yaraa, marka computer lama heli jirin, laakiin waraaqaha iyo barnaamijyada iyo muxuu ahaaye maqaalada waxa lagu keeni jiray waraaqo oo tacsiyaha iyo waxaasaan ku bilownay.
Iyo hambalyooyinka. Marka operator baan ahaa, dib baan ugu qori jirnay. Marka Barkhad iyo muxuu ahaaye iyo Barkhad Kaariye, dhalinyar badan oo kale waan uga horreeyey Cabdiweli Faarax Jaambiir. Culays bay iga furteen, aad baad u mahadsantihiin. Weliba Barkhad iyo waxaan aad ugu mahadnaqaya Muuse Faarax Jaambiir, sababta inaan ka qayb waxay inaan ka qayb qaato. Hadda 8 sannadood baa laga jooga oo Ox uu geeriyooday, Allah u naxariisto. Laba sifo oo keenay inuu Cabdiweli maanta la xuso uu ima sheegaya, oo intii aan dhalinyarta aan arkayey laba sifo iminkana inagu yar, saxaafaddana ku yar. Labadaas sifo waxay ahayd Cabdiweli aad buu wax u akhriyi jiray, oo inta badan wuxuu isku dayi jiray inuu taariikhda, weliba waxaan u aaminsanaa taariikhda in loo isticmaalo keliya aan art loo isticmaalo, inay noqoto tool for change ama aalad wax lagu bedelo. Taasaa keentay inuu had iyo jeer barnaamijyada uu qorayo iyo sheekooyinka uu qorayo, haddaad u fiirstaan buugga akhridaan, cilmi baa ku jira, cilmigaasoo inagayna la hadlaya oo ah inaynu change nolosheena ku samayno. Silsiladdaa uu Cabdiweli qoray ee loo bixiyey Hayaanka Hilowga Arwaaxda, oo Muuse Faarax Jaambiir xilligaa magaca u bixiyey, waan joogay anigu xilligaa, laakiin maan dhammaysan sida uu Barkhad dhamaystay. Waxaa barbar socotay silsilad kale oo iyana uu Muuse Faarax Jaambiir qori jiray, la odhan jiray Seymaha Siyaasadda. Labadaas silsiladood waxay ahaayeen labadii silsiladood ee keenay inuu wargeyska Ogaal noqdo wargeyska ugu caansan xilliga ah ee wargeysyadii waaweynaa ee Jamhuuriye iyo Haatif iyo ka dul maray. Sababta waxay ahayn sheekooyin aada loo xiiseeyo oo ay ku dheehan tahay curin. Labada walaalihii waxay lahaayeen sheekada way curin jireen. Buugga marka uu Cabdiweli Faarax Jaambiir uu taariikhda akhriyo, wuxuu u samayn jiray localized buu ka dhigi jiray, wuxuu ka dhigi jiray qaab ay dadku fahmayaan buu dhigi jiray. Taasaa keeni jirtay markaa in la iibsado muxuu ahaye wargeyska. Waxaan anigu in yar tacliiquman buug ka yara bixinayaa. Ereyga arwaax waa erey culus marka laga hadlayo muxuu ahaye shareecada Islaamka. Kulley culimaa joogta. Rasuulka sal Allahu calayhi wasalam, waad aragteen, Yuhuuddu xilligiisii waxay wax ka weydiiyeen muxuu ahaaye arwaaxda. Marka arwaaxduna waa jamcu ruux. Dabeetana rasuulku ka jawaabi kari waaye. Marka aayad baa xilligaas soo degtay, waa ka Ilaahi subxaana wa tacaala leh: "Yas'aluunaka can ilarwaax, yas'aluunaka can iruux, qul iruuxu min rabbi, cindi rabbi." Macnaheedu markaa ereyga arwaax way yara culus tahay. Anigu markaa waxaan odhan lahaa ereyga, waayo buugga markaad akhrido wuxuu ku jeclaysiinayaa dalka. Rasuulkuna sal Allahu alayhi wasalam markii Maka laga saaray, waad ogeydeen, ereygu wuxuu yidhi: "Kaamaan baxeen haddii aan layga saarin." Marka ereyga xaniin ilal wadan baa xadiista qaar ku soo aroortay oo ah hilowga dalka. Marka buugga haddaad akhrido wuxuu ku tusinayaa in dalka aad jeclaanayso. Gebagabadii waxaan kusoo gebagabeynayaa, suxufiyiin badan baa halkan fadhida, WhatsApp group baa la sameeyey. Suxufiyiinta kelmad baan usoo jeedinaya oo ah ilaa waxaan u malaynaya 220 suxufi baynu ku jirnaa muxuu ahaaye groupka. Oo aniga marka Telesom layguma soo dirin, laakiin suxufiyahaan baa laygu soo daray. 220-kaa suxufi haddii midkiiba shan uu qaato, waxaan filaya inaan shirkadaha loo baahdeen, cidna loo baahdeen, soo maaha? Marka mararka qaarkood keliya inaan marka suxufiga la xidho uun u heeline, markuu suxufigu wax qabto ama uu buu qoranayno u heelino, oo aynu nin walba 10, 5 ha iibsado. Marka waxaan filaya inaan shirkadaha u baahan. Anigu Telesom ahaan, anigoon maamulkayga la soo tashan, go'aan waxaan qaatay inaan horta 100 buug u qaado, 20 buugna anigu aan qaado, oo muxuu ahaye Mustafa ahaan, maadaama uu macalinkaygii ahaa. Intaasaan kusoo gabagabinayaa.
Ugu horreyn aynu u ducayno Cabdiweli Faarax Jaambiir in Ilaahay janneeyo, jannooyinkiisa ku casuumo, safkii rasuulka ka yeelo, dembigiisa dhaafo, Ilaahay subxaana wa tacaala inta uu raallida ka yahay uu ka yeelo. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad hambalyaynayaa, bogaadinayaa walaalkay, saaxiibkay Ambasador Barkhad Maxamuud Kaariye iyo suxufi sare Muuse Faarax Jaambiir ee dadaalka weyn ee ay geysteen ee ah inay noo soo saareen buug ka warramaya hayaankii dheeraa ee Cabdiweli, oo Cabdiweli laftarkiisu qoray, laakiin uu fariinta iyo mas-uuliyadda labadooda kaga tegey iyo asxaabta kale heela ka mid yahay ee la garab gashay. Bulshada waxaan ku dhiirigelinayaa buugga ha la iibsado. Cabdiweli waxaynu wax ku taraynaa in aynu taariikhdiisii wax ka akhrino oo afkaarihiisii maankeenna ku shiilno. Kadib aynu Cabdiweli Aynu isweydiinno Cabdiweli kumuu ahaa. Markaad buugga aniga mar horaa buugga lay keenay, safar baan ku akhriyey. Markaad Cabdiweli akhrido, waxaa kuu soo baxaya inuu maxay ahayday saxafi ka dheeraa, macallin ka baaxad weynaa, ee dalmare ka cuslaa, inuu ahaa halgamaa Cabdiweli, inuu ahaa aragti curiye ee waxa uu doonayo u socdaalay, soo waayey oo dalkiisa ka helay. Markuu dalkiisa yimidna, sidaa Barkhad ka dhawaajiyey, aan fadhiisane halgankii inoo dhiteeyey duubay, ay tahayna halgankaa in qoristiisa iyo barnaamijka samayntiisa mar dambe la yskaga kaashado. Intii aan bartaa fadhiyey waxaa igu soo dhacay laba saxafi oo geeriyooday. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye. Saxafi Muuse Aadan buu ahaa. Muuse Aadan jaraa'idkan iminka Dawan laydhaa oo Maandeeq la odhan jiray ayaabuu maxay ahayday guddoomiye ka ahaan jiray. Habeenkii uu geeriyooday, si kadis uu Allah u raxmaday u geeriyooday. Habeenkii ka horraysay nin aniga iyo nin laydhaa Cabdifitaax Sheekh Nuux Jaamac Dabshid ayaa wada fadhinay maqaaxi yaroo ka soo horraysay. Mukhtaar baa si fiican u garanaya, Tima Cadde, ayaanu wada fadhinay. Markaa Muusaanu ma garanayo, ma xasuustay, laakiin aragti markaa jirtay ama dhacda markaa jirtay baan annagii Cabdifitaax ka doodaynay. Muuse aad buu u carooday. Waxa uu igu yidhi, "Adeer, anugu Hargeysa waxaan ka soo galay buuraha Masallaha anigoo cumaamad yar guntan. Halgankaasaan soo galay, ha calaacalina. Maanta bartaynu joogno waad arkaysaan." Aroornimadii waxaan ku soo toosay Raadiyo Hargeysa oo geeridii Muuse tabinaysa. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Waxaan kaloo xasuustaa Cabdirasaaq Dubad oo raggii jaraa'idka iyo qorista ugu qalinka dheeraa ah. Markaa heelloy waa wadkaagii, raggaa u qalin qaado oo raggaana taariikhdoodii ha laga qoro, annaguna waanu ku garab istaagaynaa. Cabdiweli xusuustayda markii aan qoraalka soo galay Nasiiba Tree ayaan isugu soo galnay salaad maqrib kadib. Wuu ii yeedhay, wuxuu igu yidhi, "Cabdirasaaq Yarow," ereygaasuu igu yidhi, "Cabdirasaaq Yarow, walaalo, qalinkaaga waan la socdaa." Markaa Jamhuuriya ayaan wax ku qori jiray. Markaa waxaan qori jiray taariikhdii Ikhwaanulmuslimiinka. Markaasuu igu yidhi ereygan inka Mustafa ka hadlayay arwaaxda ayaabuu ii adeegsaday erey la macnaa. Markaasuu igu, "Ruuxdaada ayaan ruux diimeed ka dhadhaminaya ee qoraal kastoo qorto ii keen. Bulshadeennu dhaqan ahaan iyo diin ahaan bay u baahan tahay in la kobciye." Cabdiweli markaa xusuustaasu aniga igu leeyahay inaan wax sii qoro raggii igu dhiiriyey buu ahaa ee igu dhiirigeliyey. Waxaan xasuustaa markaan wax qorayo, qoraalkaygu iminka sidaan af Soomaaliga uma fiicnayn oo higaadeeda iyo shaqaladeeda iyo dareeriskeyga af Soomaaliga uma fiicnayn, laakiin Cabdiweli iyo nin kaloo imka dhintay oo haddeer xasuusto, MM Custom, Allaha u naxariistee, way i dhiirigelin jireen: "Halkaa kaga hay, iminkaad fiicantay." Waa dadka igu kalifay inaan qoraalka sii wado. Markaa inaynu dadkaa dhitayno oo aynu hadday ay geeriyoodaan innagaa noole aynu xasuusanno oo aynu ka waranno oo aynu aragtiyahoodii ifka u soo saarnaa, innagay maxay ahayday mas'uuliyad inoo tahay. Ee ka shirkad ahaan 100 buug baanu qaadan doonaa. 100-kaa buug waxaanu gaadhsiin doonaa cid wal iyo maktabad wal oo Somaliland ah, si ay taariikhda Cabdiweli, jidkiisii dheeraa, aragtiyihiisii, afkaarihiisii Cabdiweli loo dhiteeyo, aynu u helno boqol iyo boqolaal Cabdiweli. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, Ilaahay ha janneeyo.
Cabdiweli Faarax Jaambiir, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, Ilaahay jannooyinkiisa waasaca ku abaalmariyo. Wuxuu ahaa nin si fiican baan u aqaanay. Wuxuu ahaa nin afgaaban oo laakiin qalinkiisa iyo qoraalkiisu aad u afdheer yihiin. Markuu kula joogo iyo markuu kaa tegayaba inuu sanqarayo inuu hadlayo toona moodi maysid. Markuu wax qorayana waxaa ka soo burqanaya Ilaahay aabuu ku keenay. Marka waan u ducaynaynaa.
Muuse Jaambiir iyo Barkhadna dadaalkan ay sameeyeen iyagana waa ugu mahad celinaynaa. Jazaakum Allahu khayr. Runtii horta buuggani anigu wax badan kamaan akhriyin. Waxaa xoogaa baan yar ciwaanada yar eegay, xoogaana waan yar akhriyey. Waa buug runtii ka duwan buugaagtan la akhriya siyaasadda ah iyo waxyaaba badan oo imika ama dee ah kuwa noofalada ah ee ama jacayl ka sheekeeya ama waxaas waxyaabo kale ka sheekeeya. Waa runtii buug dhacdooyin badan iyo taariikh badan uu soo maray oo xaqiiqaha ka sheekeynaya. Buuggan wuxuu xasuusiyey buuggan 30 sannadood ka hor akhriyeyoo isku sibay u dhacaya. Inkastuu buuggaas uu ahaa malaawaal oo kanina dee xaqiiqo yahay, halkaa ku kala duwan yihiin, laakiin markaad kaa ku dhex jirto goor alla gooraad bilowday, goor alla goor dhamaysay garan maysid. Waxaa qoray nin la odhan jiray Kamil Kaylaani oo Ciraaqi ahaa. Qisaska caanka ah ee aad taqaaniin ee Alfa Leyl Waleyl buu ku dhex jiraa. Wuxuu ka qoray nin uu sameeyey oo la yidhaahdo Sindibaad Albaxri. Safarro midba mid kale ka sii adag yahay, mashaakil, markuu mashaakil ka baxaba mashaakil kala gelayo, markuu safar ka baxaba safar kala gelayo, dooni qarqoomaysa, mid kaloo ka baxaya, xabsi, mashaakil, dadqallo, mixnad buu ku bilaabmaya, ku dhammaanaya. Markaa halhays baa ku dhex jiray uu marba markuu mushkilad ka baxay mushkilad kale la kulmo wuxuu lahaa: "Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, kulamaa najawtu min musiibatin waqactu asharun minha." Markuu dee mushkilad kale madaxa la galo. Markaad buuggan yar akhrido, xabsi, dagaal, dil, dhibaato, mid kale ka bax, mid kale gal, rafaad, bayhoof, dhib. Marka nolol cibra kaaga kordhaysa markaad buugga yar akhrido. Marka waxaan odhan lahaa aada loo akhriyo. Waanu ka duwanya, waa xaqiiqo dee ku dhacday oo uu si farshaxanimo leh u soo tabinayo. Raadraac badan iyo taariikhna wuu iska reebay runtii. Aniga lafteeda waxay xasuustay markii safarada ayaan ninka yar akhriyayay beri 91-ka oo waddanka uu ka baxay ee uu ka safray ee ka suudalay Berberaanu 91-kii bishii Julaay dooni ari ka saaray. Afar nin baanu ahayn, ragga kale odayaal waaweyn baan, anaa ugu yaraa. Ari baanu isku dardarsano, doonidii baanu saaray oo makhrib baanu ka baxnay. Doonyaha yaryar ee Yamanta ah ee saaruuqa la yidhaahdaa bay ahaayeen oo aada u tabcaana. Tiim Yamaniyiin oo dhowr iyo tobana baa watay. Markaanu maqribkii ka baxnay baa habeenkii o dhan bay socotay. Subaxii markii waagu beriyey, xagaa bay ahayd, waa garanaysaa, badduna way kacsan tahay bisha Julaay. Xeebtuu raacay. Markuu Saylac ku dhawaabuu xagga badweynta u jeestay. Markii uu barqadii dheerayd marayey meel afarta dhinacba ay ka fog tahay oo bari buurihii xagga dee Somaliland iyo Jabuutina ay libdheen, kuwii Yamantuna aanay muuqan, halkii badda ugu weyneyda ayaa doonidii guuxiyo gariirba waa laga waayay. Steerinkii weynaa ee lagu duduwayeyna way badduna way soo yar kacday. Markaa wuu jabayoo loox buu ahaayo, dhalfiifo u kala duulay. Dabadeedna nin baxaari oo ka tirsanaabaa intuu badweyntii isku tuuray buu wuxuu qaatay taar yar iyo witirkan lagu kalluumaystay yaryare adag. Wuxuu isku dayay inuu kusoo xidhxidho doontii. Steerinkeedu xagga dambe ku yaallaa, waa loox ballaadhanoo xagganaa laga duduwaa. Dabeedna waxba kama tarinee looxii weynaaba lagu kala jabay. Dabeedna iyadoo iska sabaynayso, mar xaggaa isaga jeesanay, mar xaggaa isaga jeesanaysabaa, ilaa gelinkii dambe markay casarkii ahayd baa afarta baynajo Ilaahay roob isku salaaxa. Roobkuna wuxuu wataa mawjado, dabaylo, dhibaato. Markaasaa ugu dambeysay doonidii xaalkeedu faruhu ka baxay. Waxaan isku daynay inaanu adhiga ka qubno. Ilaa habeenkii o dhan adhigii baanu qubaynay, iyana way sii burburaysay. 4 habeen iyo 4 maalmood baanu badda ku jirnay. Xaggaana waana laga waayey, xaggana waana laga waayey. Maalintii habeenkii, maalintii shanaad ayaa anagoo looxyo yaryar saarana la badbaadiyey, doonyo Yamaniyin oo kalluumaysi la badbaadiyey. Afartaa habeen iyo afartaa maalmood wixii dhacay buuggaa in leeg baa ayaa laga qoraya. Runtii mucjisooyinka badda Madowga habeennimada, madowga daruurta, aayaddii Qur-aanka ahayd ee min fawqihi saxaabun dulumaatun bacduhaa fawqa bacd idaa akhraja yadahu lam yakad yaraaha, oo sideedii baanu soo aragnay. Marka safaradan markaan iminka akhriyayay baa ay waxyaabahaas xasuusiyeen. Waa waxyaabaha u baahan runtii in dhallinyaradu daraasiyaan, akhriyaan waxa uu Cabdiweli, Allah u naxariistay, inoo soo bandhigay iyo taariikhdaa dheer dheer ee 10-ka sannadood ee uu safrayay. Intaa haddaan halkaa ku dhaafo, waddankeennu runtii waa waddan arrimaha dee dowladda iyo howlaha waxaa ka hadli doona Wasiir Saleebaan Cali Koore oo afhayeenkii dowladdana ah. Daalaamo darbaa lagu naanaysaa oo waana atooraha dowladdana weeyaano. Daalaamo darbaa inooga warrami doona. Marka waxaa anigu waxaan u sheegayaa un dalkeennu marka had iyo jeer nabadgelyadaynu aad isugu waaninaa, dadku kalena way nagu majeertaa, waxa dhahaa waddan nabada oo aad u nabad oo Geeska Afrika oo dhan waa nabad ka soo ifbaxday. Laakiin mid kaloo aan aad loo sheegin baa jirta. Waa dhulka Soomaalida iyo Geeska Afrikaba waa meesha diinta ugu badan ee lagaga dhaqmo diinta. Dhaqan diimeed markay noqoto, dhinac kasta markaad ka eegto, Somaliland waa meesha ugu horeysa Geeska Afrika. Soomaali magacay doontaa sheegato, nabadda qura maaha, xagga diintana calankaynu sidnaa. Dhaqankeennaa dhaqan diimeed noqday, salaadiinteenna iyo culturekeennii iyo traditionkeennii baa diin noqday, hablaheennii iyo dhallinyaradeennii baa diin ku ta'asuray, cultureka iyo dabeecadda bay la falgashay. Isticmaarkii hore iyo dhaqankeennii hore iyo sidii aynaan isu dhexgelin bay ka soo jeedaa. Waxyaaba badan bay dabada ku haysaa oo waqti dheer daraasad lagu samayn karo, laga hadli karo. Sidaasoo ay tahay, haddana waa layna soo tuurtuuraayo. Iminka mikrofoonadii iyo idaacadiina waa laynaga qabsaday. Wadaadadeennuna waa wadaaddo xishood badan oo dadka kale inay maagaan iska dhowra, oo deegaamada kale inay weeraraan iska dhowra, oo diintu xakamayso. Kuma dhaco Sheekh Diriir ama Mustafa Xaaji Ismaaciil inuu Xamar oo kale wax ka sheego, inuu Baydhabo wax ka sheego, inuu Kismaayo wax ka sheego, inuu iska weeraro waxaanu ogeyn. Laakiin waxa maxaa u diidaya? Dhaqanka aynu sheegaynaa u diidaya, ufuqa diiniga ah ee uu leeyahay baa u diidaya inuu waxaanu hubin iska sheego. Waanay ku mahadsan yihiin, waana sida inoo jiheeyeen, inoo tarbiyadeeyeen ee dadkeennu u badan yahay. Waxaad arkaysaa shiikhii ama Nairobi ka hadlaya ama Xamar ka hadlaya oo Hargeysa oo kale oo kumanaan masaajid ku yaalliin oo habluhu wada xijaaban yihiin oo ummadduba diini wada dareertay, iska caayaya, wuxuu doono iska odhanaya waxaasaa laga jira, gaalaa joogta, waxaa ka soo baxay dhaqamo xunxun oo noocaasa. Ama Nairobi jooga ama Xamar u jooga ama meel kale jooga, wuxuu ka ogyahay ma jirto. Waa iska dhiiranaan. Laakiin anigu waxaan caawa la yaabay oo aan doonaya inaan idiin sheego raggaa ina maagaya aan odhan lahaa ee culimmada ee reer Somaliland aan ahayn. Waxaan maalmahan daawanayo dhallinyaradeena social mediana aada u sheergaraynayeen oo wadwadeen. Waxay lahaayeen tartanka quruxda ee Soomaaliya iyo hablaha. Meeshu ka socday Maxamar bee soo Xamar ma ahayn. Hablo marra xaggaa loo jeedinayo, marra xaggaa loo jeedinayo, marra xaggaa loo jeedinayo, la sawirayo. Waxaas dhulkeena Somaliland ay ka dhici karta? Beri bay dhacday oo Morgan baa dhaqan xumaaba waxay naga soo doontay oo 86-kii baheedo. Waataynu ka dagaalanay, waataynu isku marannay. Kama dhici karta dhulkeena. Haddaba ninka shiikha ah ee maantaba abaarta iskuulka inooga sheekaynaya ee jooga Nairobi ama Xamar jooga ama Hargeysa inooga sheekaynaya, hablaha ka xishooda, hablaha laga xishoodo, habluhu way qurux badan yihiin. Inan fool xun oo Somaliland iyo Soomaaliba ma jirto. Tartanka quruxda wada war baynu nahay, Soomaali baynu wadanaa. Hablaha marna sii jeedinaysaan, marna soo jeedinaysaan, ka daaya. Kuwa wadowna ka daaya. War kuwa culimada ina lagu salliday ee annaga un ka hadlaya una dee ka hadla ee meeshaa joogo ee hablaheenna iyo iskuuladeenna un ka sheekaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. 50 buug baan dee qaatay anigu.
Sidii ku qornayd invitationka ama casuumadda la bixiyey, warbaahinta Somaliland iyo Sagal Jet ayaa marti qaaday, casuumadana lahayd.
Waan idinka mahad celinaynaa sida qiimaha badan ee aada uga soo qayb gasheen una ajiibteen yeedhistaasi aanu idin yeernay. Waxaynu marka u horreysaan jeclahay inaynu u ducayno macallinkii saxafigii Cabdiweli Faarax Jaambiir ee caawa halkan aynuu joogno. Isagoo inaga hooseeyaaye qoraalkii iyo dhaxalkii uu ka tegay inaynu habeenkan caawa halkan aynu ku xusno. Waxaanan u mahad celinayaa, hambalyeynayaana dadkii macluumaadka uu ka tegay saxafigaasi, Allaha u naxariistee, halkii ka soo qaaday ee maanta ina soo gaadhsiiyey iyada oo habaysan oo qurux badan. Waa Muuse iyo Barkhad ay ugu horeeyaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ilaahay idinkana ha idin sharfo. Dad badan oo uu waalid u ahaa ayaad hawshaasi ka furateen. Markaanu imaado buugga aynu maanta halkan u joogno, runtii marka la eegayo astaamaha marka qoraal la sameynayo ama qoraal la akhriyayo lagu cabiro amaba lagu miisaamo, marka aynu eegno ee aynu ka bilowno ciwaanka buugga oo saddex erey oo Soomaaliya oo culus ka kooban, ee aynu gudaha u degno oo aynu eegno macluumaadka buuggaasi uu xambaarsan yahay, waxa ay runtii ka turjumayaan in qoraaga buugga, Allaha u naxariistay, Cabdiweli Faarax Jaambiir, uu astaamo fara badan oo lagu yaqaano hanaanka quruxda badan ee loo qoro buugaagta iyo qoraallada ama macluumaadka la kaydinayo inuu raacay, oo runtii aqoon iyo khibradba u lahaa qaabka wax loo qoro. Waxaa ka mid ah in macluumaadka marka aad buugga baalka u horeeya aad furto ee mowduuca aad akhrido, uu isagu ku haynayo oo uu hayn leeyahay mowduuco mowduuca ku xigo ilaa aad gasho oo aad istiraahdo ogowna, sidii filimka maskaxdaada ugu dhex wareegaya, sidii oo adigoo aad dhex marayso waddamada uu ka sheekaynayo ee uu dhowr iyo sagaashankii dhex marayay, Kenya, Zambia, Burundi, ilaa intuu South Africa ka gaadhayay. Waxaad moodaysaa inaad filim adigu aad dhex marayso oo halkaa isagu uu maraya adoo aad taagan tahay. Marka waxay noo caddaynaysaa inuu ahaa cabqari dhinaca qoraalka, waxyaabo fara badan iyo astaamo fara badan iyo shuruud uu eegayay. Waxaa kaloo ka muuqata marka aad mowduuca iyo isku eegto macluumaadka uu xambaarsan yahay, clarity waa inuu ahaadaa mowduuca iyo qoraalka gudaha ku jiraa wax isleh oo isfasiraya oo aan kala duwanayn. Taasina way ka muuqataa buugga. Marka Allaha u naxariisto macallin saxafi Cabdiweli Faarax Jaambiir, Ilaahay ha u naxariisto, aynuu ducayno. Waxa keliya caawa inaga mudan yahay waxa weeyaan inaynu inteenna halkaa joogtaa, boqol waynu ka badannahay, aynu idhahnaa Allaha u naxariisto oo duco u noqonaysa. Mar labaadka waxa hiil ah, maadaama hiilkii hore ay qaateen Muuse Faarax Jaambiir iyo Barkhad, Ambasador Barkhad iyo ciddii la midka ahayd oo muddada 8-ka sano ah macluumaadkiisii sidii laynoo soo gaadhsiin lahaa ka fikirayay, innaga maanta hiilkeenu waxa weeye inaynu buugtaa laynoo keenay aynu akhrino, in aynu qaadanno, hay'ad hay'ad aynu u qaadanno, qof qof aynu u qaadanno, oo aynaan shalaf gelinine aynu akhrino. Gaar ahaan dhallinyarta, macluumaad fara badan baan idinku sheegayaa buuggaa inuu ku jiro oo ay ka mid tahay adkaysi, in nolosha hayaanka dheer ee nolosha loo gelayo adkaysi ba u baahan tahay. Adkaysi buu ina tusayaa intaa waddan ee uu marayeyba waxa uu ka midho dhalinayay hadafkii uu nolosha ka lahaa. Marka buuggaasi aynu akhrino. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Anigu markaan eego awoodda xafiiska ama ururka SOLJA, oo runtii dadkii soo maray ee mas'uuliyiinta ka mid ahaa ee ka noqday uu ka mid ahaa, saxafiyiintii waaweynaa ee magaca lahaa uu ka mid ahaa, haddana awoodda markaynu eegno ururka waxaanu qaadanaynaa 20 buug. Aniguna shakhsiyan Sakariya ahaan waxa aan iibinayaa shan buug oo aan si shakhsiyan anigu u qaadanayo. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Hiilka buuggu waxa weeyaan inaynu iibino, inaynu qaadanno, inaynu habeenkan caawa aynaan faramarnaan ku bixin. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Marxuumkana mar kale aynuu ducaynaa.
Waxaynu halkan u taagannahay Cabdiweli Faarax Jaambiir, macallinkii, suxufigii, qoraagii. Wuxuu inooga baahan yahay maanta keliya ee horta ugu horeysa waxa weeyaan inaynu u ducayno. Ilaahay ha u naxariistaynu leenahay. Mar haddii lagu faanayo oo intana qofoo madasha ku sugani uu macallinnimo u qirayaan, waa ta looga baahan yahay saxafiyiinta in qof waliba uu helo qof taariikh ka reebo hadhowta yidhaahdaa waxbuu i baray. Taasi horta waa guul weyn oo inteennan madasha ku sugan mar haddii qof macallin uu iyo mid ay wada shaqeeyeen intuba ammaanayaan, Ilaahay ha u aqbala baynu leenahay, waynu u ducaynaynaa marxuumka. Waxaa kaloo iyana hiilka labaad weeye, sidii horeba loo sheegay, inaynu buugga iibino, iibsano. Haddaynu iibsanana inaynaan dhigine aynu akhrino.
Waayo intaasoo buug baynu aragnaa la iibsaday oo meel la dhigay. Waxaa kaloon iyana u sheegaya meesha ku jirta, waxaa jira buugaag badan oonu ka qayb galoonu halkan nimaadno oo qof waliba yidhaahda waxaan qaadanayaa 200 oo buug. Labadaa 100 ee buug waxaan anuu xogogaal u ahay inay dad badani jiraan oo labadaa 100 ee buug sanad laga daydaayo. Bal yaanay noqon intaynu laba buug ballan qaadno 10 ka dhowey inay jiraan. Aad baan uga cudurdaaranaya, taana raallibeedu iga ahay. Waxaa kaloon ka xusuusanaya anuu haddaan israado dib ugu noqo Cabdiweli Faarax Jaambir, Ilaahay ha u naxariistee, annagoo urur ahaan Wiija ahaan markii la aasaasay Cabdiweli Faarax Jaambir, iyadoona habluhu qorin joornaal, wuxuu ahaa kii nagu dhiirigeliyey. Waa tafatiraha iyagii koowaad ee 4tii sannadood eenu hayaanka iyo geediga ku jirnay ee annagoo dumar halkaa Filibiin baa iga muuqatay ay ka mid ahaayeen hablihii qoraaga ee ugu horreeyey ee Maandeeq wax ka qori jiray ee Wiijana dhinaca qoraalka ka caawiyey. Waa tafatiraha iyagii koowaade. Waxaanu leenahay Ilaahay naxariistii jannaha ugu deeqo.
Marka koowaad waxaynu u ducaynaynaa Alla naxariistii jannaha ka waraabiye marxuum Cabdiweli Jaamac Faarax Jaambiir. Aynu halkan u joogno caawa madashan buuggan lagu soo bandhigayo, ciddii soo abaabushay iyo ciddii tacabka gelisay iyo ciddii qortay iyo inteenna halkan timi iyo inta ballan qaaday inay buugtan qaadaysoba, dhammaantiin waan idiin mahadnaqayaa. Waa tii la oran jiray wixii la qoraa quruuma hadhee, muxuu hadal qiimo leeyahay. Qoraalkiina waa dhaxal, waxa uu dhaxal u yahay guud ahaan ummadda wax qorta iyo inta wax akhrida iyo kuwa warkan iyo dhawaaqani gaari doono. Soomaaliduna waxay tahay dhagaxuna meel dhow buu ku dhacaa, dhawaaquna meel dheer buu gaadhaa. Buuggan iyo magaca iyo macluumaadku xambaarsan yahayba dhawaaqiisu meel dheer buu gaadhayaa. Waa iska goor dambe. Waxaa halkan fadhiya wasiirkii wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta. Waxa weeyaan odayga dee markaynu eegno warfaafintii iyo dhaqankii iyo wacyigelintii, haddii la faafinayana dee buugga isagaa faafinaya, haddii la wacyigelinayana isagaa wacyigelinaya, haddii dhaqankeenna lagu dabaqayo dadka aan waxba akhrin waxba qorin miyiga iyo baadiyaha joogana dee wasaaraddaa gaadhsiinaysa. Wuxuuna ahaa Cabdiweli suxufi weyn oo dee taariikhdiisi weynu haynaa, habeenba waa habeen. Caawa dee wasaaradda warfaafintu inaanay ka yaraysanin inta meesha taalla, haddaydan qoladiinnii soo daabacday aanay ku yaraanin, dee wasiirka warfaafintaa qaadi doona, annaga iyo xukuumaddana isagaa naga wakiila. Waxaan aada u jeclaa Wasiir Cali hoos buu u yidhi baan u malaynayaayo, intii uu hoos ugu sheegay Heello gaar buu u qaadayaa, aniguna waxaan gooni u qaadi doonaa 50 buug baan qaadaynaa, laakiin xukuumadda ee xisbiga Kulmiye waxaa ka wakiilo u qaadaya Salaamaan Cali Koore. Aad baa umahadsantihin.
Dhammaantiin waxaad noo muujiseen haddaanay bahda warbaahinta Somaliland hiil iyo garab istaag, waayo qofka iyaga nool iyo qofka iyaga dhintay qofka ixtiraama waxa uu saxaafadda u muuneeyey meel fog buu ka istaagay, qofka dhintayna waabuu kasii xag jiraa. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu Cabdiweli naxariistii janno ugu deeqo, oo Ilaahay waxaan uga baryayaa miisaanka xasanaadka wanaaggii badnaa uu Somaliland geliyey, hadday tahay halgankii, hadday tahay dhanka warbaahintaba, inuu Ilaahay janno abaalkiisa uga dhigo. Kulan weyn baynu caawa iskugu nimi. Waxaa keliya oon idin xasuusinayaa in dhallinyaradaasu ka mid yahay Barkhad Maxamuud Kaariye, ee uu ka mid yahay Muuse Jaambiir, ee warbaahinta inaanay iloobin doorkii haweenka. Shukri Xariir Ismaaciil, Ilaahay naxariistii jannaha ugu deeqo, waa halgamaa xagga dumarka ah, waa role modelkayagii aan ku dayan jirnay. Shukri Ilaahay ha u naxariisto. Inta noole haweene naga xanuunsanaysana Ilaahay ha noo caafiyo. Waxaan idinka codsanayaa buuggii Shukrina inaanu heli doono insha Allah, annaguna aan idinku garab istaagi doono haddaanu ururada warbaahinta ee haweenka iyo Soljoon dhammaanteeba ku midaysannahay. Waxaan halkan ka sheegayaa ayaamihii ugu dambeeyey geeriyo badan baa ayaa jiray, xalay toole xusas badan baa jiro. Intaa ururadu qaateen 20-kaa buug, waxaan se idiin ballan qaadaynaa inaanu suuqgeyntiisa iyo sidii dadkaan u fahansiin lahayn, ugu yaraan inaanu xitaa dadka inay fahmaan aanu ku garab istaagno, waayo in buuggii la qaado meel la dhigo waxaa ka muhiimsan hayaanka dheer ee uu maanta ka sheekaynaya marxuumkaasi, ee qofka dhallinyarada raba inuu Somaliland ka baxaa uu la kulmi doono, caqabaduhu Somaliland u soo maray, dalalkuu tegay, dhaqanadii uu kala kulmay ayaa muhiima in dhallinyarada ugu yaraan inta lasoo akriyo qof soo akriyo, kulan ballaaran la isugu yimaado, deetana uu qofkaasi nuxurkiisa sheego. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ilaahay intii dhimatay ha u naxariisto, inta nool ha inoo caafiyo. Guul baan idin rajeynaya.
Ilaahay baa mahad leh.
Maanta Allah u naxariisto aqoon-yahan, macallin, saxaafi Cabdiweli Faarax Jaambiir oo ahaa shaksi wanaagsan oo runtii dad badan oo aqoon, hadday noqoto xagga aqoonta iyo hadday noqoto xirfadda saxaafadeedba, shacbi badan oo Somaliland ah soo dhisay. Anigu waxaan ka mid ahaa ardaydii uu wax soo baray Allah u naxariistay Cabdiweli Faarax Jaambiir. Macallinkaygii wuxuu ahaa qof gobonnimo iyo aqoonta marka laga tago dadnimada iyo talada waayeel u ah, oo runtii shaksi aan ku koobi karno halkan ama aan kusoo koobi karo muu ahayn. Macallin dhan kasta wax iga baray buu ahaa. Muddo 20 sano ka hor, 20 sano ku dhawaad, 20 sano sidii Cali Mareexaan 30 sano ka hor ganacsada maan hayne, 20 sano ka hor arday baan ahaa dugsiga sare ku jira. Wakhtigaas buu macallin Ingiriisiga ii dhigi jiray, Ingiliishka. Allah u naxariisto macallinkayga. Waxaynu ka warqabnaa qof kasta oo danta guud ka shaqeeya ama arrimaha bulshada si guud uga shaqeeya inuu ka qiyam badan yahay dadka kale oo laga jecel yahay ama uu ka wanaagsan yahay. Sidoo kale saxaafadda waxay ka mid tahay dadka u shaqeeya bulshada si guud u shaqeeya. Taasna waxa weeyaan sidaynu ka warqabno, saxaafaddu lagama dheefo ama lagama dhaxlo hanti, lagama shaqaysto, laakiin waxaa laga dheefaa magac iyo sumcad. Waxaa dhacdo aan xasuustaa mar aanu safar ku tagnay, aan socon jirnay dhalinyar badan oo anigii iyo gruub badan aanu ahayn. Waxaa naga mid ahaa saaxiibkay Sakariya Axmed Maxamed. Waxaanu tagnay buurta Gacan Libaax. Markaa 6 sano meelaha baan ahaa agaasimo guud. Sakariya nala socday, oday ilaalinaya oo waardiyayaasha ilaaliya buurta Gacan Libaax dhekadeeda annagoo saaran ayaanu wada salsalaannay. Markaanu salaannay wuxuu naga dhex gartay Sakariye oo keliya ahaa saxaafigii nala socday. Ayuu yidhi, "Ninkan ma Sakariye Axmed Maxamed ba?" Markaa waa dhegtuu ka garanayay hadalkiisa. Markaa saxafigu mar walba waa ka caansan yahay majstuurka hortiibaheeda, mar walba waa ka caansan yahay bulshada inteeda kale. Sidaa inagoo ka warqabnaa, dhalinyarta saxaafadda Somaliland waxaan kula dardaarmayaa inay ilaaliyaan qiyamka sharaftooda iyo itiska mihnadooda runtii, oo sidaa maanta aynu xusayno Cabdiweli si lamida loo xuso markay gaadho waktigooda. Markaa qof kastaa wuxuu ka tagun buu leeyahay haddii waa la yidhaahdo. Macallinkayga Ilaah waxaan uga baryayaa inuu janno farduuso ka waraabiyo, dembigiisana dhaafo. Waanan u duceynaynaa mar walba. Dee waxay la tahay heella wuxuu iga sugayaa inaan kelmadda idhaahdo. Kolley si gaarana waan uga shaqayn doonaa buugta iibsigooda iyo meesha la gaadhsiinaya waan kala qayb qaadan doonaa. Aniguna waxaan qaadanayaa 50 xabo.
Waxaan Ilaahay naxariista janno weydiinayaa macallinkii, saxafigii, walaalkay Cabdiweli Faarax Ibraahim Jaambiir. Cabdiweli Faarax Jaambiir keliya tama, waa Cabdiweli Faarax Ibraahim Jaambiir, Ilaahay u naxariisto. Sidoo kale intii kale saxaafadda ahayd iyaguna dhimatay, Allah u naxariisto. 1999kii anigoo ahaa arday ka tirsan dugsiga sare Faarax Oomaar ayaan isbaranay Cabdiweli Faarax Jaambiir. Macallin Ingiriisi buu ahaa, jaarna waanu ahayn xaafadda. Waxaa kaloonu Cabdiweli isku baranay habarwadaag ahayn ilmaadeeraday ilmo Cali Madoobe oo Xuseen Cali Madoobe halkan caawa ku joogo. Markii dambe Cabdiweli waxaanu isugu nimid wargeyskii caanka ah ee Jamhuuriya oo aanu ka wada shaqaynay. Cabdiweli waxa uu ahaa weriye, waxa uu ahaa soo saare barnaamij, waxa uu ahaa turjuma, waxa uu ahaa macallin, waxa uu ahaa qof aamin ah. Ilaahay u naxariista Cabdiweli Faarax Jaambiir. Cabdiweli Faarax Jaambiir muddada uu saxaafadda ku dhex jiray wuxuu ahaa nin dhiirigeliya dhalinyarta saxaafadda ah ee muu ahayn nin hanjabiya. Dhalinyarta kale ee noloshu ku cusub tahay waxa uu tilmaami jiray inay noloshu ku guulaystaan, mustaqbal wanaagsanna uu ka muuqdo. Markii dambe Cabdiweli waxa uu ka mid noqday wargeyska Ogaal oo isagii Muuse aasaaseen.
Sanadkii annaguna waxaanu asnay wargeys la idhaha Geeska Afrika oo ilaa hadda shaqeeya. 2009kii iyo 2010kiiba Cabdiweli Faarax Jaambiir waxaanu ka wada qayb galnay shirkii Midowda Afrika, madaxweynayaasha iyo madaxda Afrika. 2009kii waxaa shirka Midowda Afrika loo doortay, Ilaahay isagana ha u naxariistee, madaxweynihii hore Liibiya, hogaamiyihii Liibiya, Mucamar Alkhadaafi. Habeen ay tahay dabadeed 10kii habeennimo, annagu aad saba joognaa, ayaa waxaa noo soo dhacday fariin mobailka ku soo dhacday aniga, Cabdiweli iyo Muhadaahir Faarax Jire. Waxaa noo sheegay in Mucamar Alkhadaafi, ilaa u naxariistee, uu shir jaraa'id ku qabanayo xarunta Midowda Afrika, dhammaana la soo casuumay saxafiyiintii Afrikaanka ahayd ee shirka qayb gelisay. Anigii Cabdiweli iyo Muha ayaa israacnay. Ilaahay Cabdiweli ha u naxariisto. Mucamar Alkhadaafi ayaanu hor fadhiisanay, Afriku ka hadlayey. Waxaase aanu ku dhiirin inaan weydiino su'aalo Somaliland ku saabsan. Cabdiweli mid ka mid weydiiyey su-aashu Cabdiwelidi waxay ahayd: madaxweynehi madaxweynayaasha Afrikow, guddoomiye guddoomiyaasha Afrika, maanta waa lagu doortay dalka iyaga Somaliland ee soo koraya ee xaqiisii la dafirayo, maxaad wax ugu dhowey? Khadaafi su-aasha markaan weydiinay, ilaa naxariista amaankaa uu gubtay. Cabdiweli su-aal kale ku celiyey, wuxuu ku yidhi Cabdiweli Khadaafi: ma waxaad ka timid Hargeysa? Markaasuu haayo, Hargeysa ka imid. Markaasuu guriga waxaa tahay qoyska Cigaha? Markaasuu guri haayo, waanahay, laakiin Somaliland baan ka socdaaye, dadkaa maxaad u qabanaysaa? Khadaafi su-aashii wuu ka jawaabay, laakiin wuu ka gubtay. 2010kii baanu haddana shirkii madaxda Afrika aanu ku noqonnay, iyadoo uu madaxweynihii Libiya uu talada wareejinayo. Cabdiweli markaa uu talada wareejinayo, waxaan isweydiinay saddexdeediba: maxaa hadiyada ee Somaliland ay ka muuqataa ee aynu siinaa madaxweynahan Afrikaanka ah ee maanta taladii Afrika wareejinaya ee Libiya? Annagu waxaanu ku tashanay, annagoo dhowr qof ah, ma garan baynu siinaa? Marka waxaan ahaa garamaan Somaliland ku sawirantay, waxaynu siinaa? Cabdiweli uu naga aqoon badnaa, wuxuu soo jeediyey, waanu nagu xogaalsanaa, wuxuu soo jeediyey inaanu ninkan calankana ma xidhanayo garan ku sawiraya Qadaafi, koofiyadana ma xidhanayo, laakiin isaga iyo madaxweynahan kala wareegaya, in madaxweyne Gaboon ah baan malaynayaa, labadaba aynu siino taariikhda Somaliland buu ku saabsan. Halkii baan ku siinay. Waxaan xasuustaa isla sanadkaa 2010kii, annaga oo galab ka soo diranay shirkii Midowda Afrika oo warbixin dirana, ayaa waxaa naga soo horbaxay. Waxaanu ahay saddexdaa weriye iyo inan kamaramaana. Waxaan jeclayn ahaa Cabdilaahi Cali Suudi, Cabdilaahi buu ahaa, mooy Sakariya ma jooga TV qaranka. Cabdilaahi, aniga Cabdilaahi baanu ahayn. Mela Sanaawi baa naga soo horbaxay. Waa Meles Zenawi intaa uu naga fogay inaanu aragno mooyaane nama hor istaagin. Dabeedna wuxuu uhi: "Waryaadhe, maxaa ka socotaa?" Annagu saxafiyiin junior aanu ahayn, waanu yaro aamusnay, laakiin Cabdiweli baa ku yidhi: "Mudane ra-iisul wasaare, waxaanu ka soconnaa dalka aad jaarka tihiin ee Somaliland." Dabeedna wuxuu nagu yidhi: "Soo dhawaada, haddaad reer Somaliland tihiin, waxaad joogtaan gurigiinii labaad." Cabdiweli wuxuu ka codsaday ra-iisul wasaare inuu su'aal weydiiyo, laakiin dadkii brotocolka naga jiiday. Isla markaa waxaanu u tagnay wasiirkii arrimaha dibadda ee dalka South Sudan. Markaanu u tagnay South Sudan, markaa may go-in markaa weli, laakiin maamul u gaara ayay lahayd. Su-aalaan weydiinay. Cabdiweli wuxuu ku yidhi: "Maxaad nagula talinaysaan ee aad talo soo jeedinaysaan maadaama oo ay taariikhdeenu siman tahay?" Waxaa kaloonu u tagnay madaxweynaha awoodda badan cirka isla maraya ee Uganda, Yoweri Museveni. Yoweri Museveni dadkiisii protocolka ayaa noo diiday inuu su-aal weydiino, laakiin Cabdiweli maadaama uu xariif ahaa, Africa uu in badan dhex maray, sawaaxiligana uu yaqaanay, gabadhii protocolku la hadlay. Waanu tagnay, laakiin madaxweyne baa nasiib xumaydhi, waraysi diyaar meehi. Wuxuu ku Cabdiweli: "Waxaana saxafiyiin reer Somaliland ah, waxaanu wax kaa weydiinaa arrimaha Somaliland iyo gobolka Geeska Afrika, iga raali noqdu." Yidhi. Cabdiweli wuxuu ahaa markii qadiyadda madax banaanida Somaliland timaada wariye aan ka gaban, wariye ka badheedha. Waxaa kaloonu xasuusanahay markaa aanu aniga iyo Cabdiweli, Ilaahay u naxariistay Muhadaahir Faarax Jire joojiya, waxaa wasiirka arrimaha dibadda Somaliland waqtigaa, Cabdilaahi Maxamed Ducaale, uu nool yahay maanta, wuxuu noo dhiibay dokumentiyo. Dokumentiyada annagoo ahayn saxafiyiin reer Somaliland ah, haddana danta qaranka Somaliland baanu shaqaynay. Isagoo shirka muu soo geli karin protocol ahaan, annagu noo dhiibay waraaqihii, annagu waraaqihii waanu qaybinayna. Dabeedna waxaan arkay dadkii protocolka Midowga Afrika qaabilsanaa way noo yeedheen, waxay aniga kaadhkii halkaa sidaa u taabteen, annagoodii baan taabtoo ku dee kaadhkii maxaa u taabanaysaa? Waxay dhahay: "Ma saxafiyiin baa tihiin mise diblomaasiyiin?"
Dabeedna anaa kuri saxafiyiin baan nahay, waxaana diblomaasiyiin baa tiino, waa idinka shaqadii diblomaasiyiinta hayee, kolba madaxweyne iyo safiir iyo ra'iisul wasaare waraaqo u dhiibaya Somaliland ku saabsanaya, ama saxaafadda koobnaada ama diblomaasiyiin noqda oo channelkeedii soo mara. Cabdiweli baa noo hadlay, wuxuu u sheegay inaanu saxafiyiin nahay, laakiin saxafiyiinteeda reer Somaliland mid baanu xaq u leenahay, dalkayaga iyo diinteeda midna dhex kama nihin, ee dalkaygana waanu shaqaynaynaa, qaaradda Afrikana dee warkeedii waanu gudbinaynaa. Cabdiweli ninka noocaasuu ahaa. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo dhammaan saxafiyiinta reer Somaliland. Inta aan garanayo horta Cabdiweli ma garanayo, Muusena wuu iga xogaansay iyadoo la xidhay ma garanayo, oo weliba war loo qabsaday iyadoo CID na looga yeedha ma garanayo. Haddaanan khaldaneen mar baa war wargeys ogaal ku qabsaday, ma garanayo markaa inuu madax ka ahaa, laakiin Cabdiweli waxaan ogahay inaanu habeen arrimo saxaafeed darteed aanu jeel uga soo toosin. Cabdiweli wuxuu ahaa dunta wanaagsan ee saxaafadda Somaliland ee lagu dayn karo. Saxaafadda guud ahaan Africa marka laga hadlayo, dhibteeda iyo dheefteedu way kala badan yihiin, dhibteedaa badan, dheefteeduna way yar tahay. Ilaahu naxariistay Cabdiweli Faarax Jaambir, dhibteeda wuu dulqaatay, waanu geeriyooday. Maantana uu naga hooseeya isaga saxafiyiin tiro badan. Saxafiyiintii wargeyska Jamhuuriyo oo keliya ta joogay waxaa ka mid ah Cabdiweli Faarax Jaambir ee geeriyooday, Muuse Aadana markii dambe maantay qeyb geeriyooday, Cabdirasaaq Maxamed Dubad oo geeriyooday, Maxamed Maxamuud Kastam oo geeriyooday, Xariir Faarax Ducaale oo geeriyooday, Siciid Faarax Cali Sandheere oo geeriyooday, Axmed Sheekh Xuseen oo aan ku soo gaadho oo geeriyooday. Intaaba waxaa ka sii horeeyey aabbihii saxaafadda xorta ah ee Somaliland, Ilaahay isagana ha u naxariisto, Maxamuud Cabdi Shide, oo aanan saxaafadda kusoo gaadhin, laakiin markaas aan artikalo aan ku qorqori jiray. Cumar Cabdi Saleemaan isagana kumaan soo gaadhin, laakiin markaa Jamhuuriya artikal aan ku qori jiray. 82 albaab ku tagnaa.
Hadalkaygan waxaan jeclay inaan ku yar ururiyo buugga gudihiisa iyo shakhsiyadda Cabdiweli Faarax Jaambiir ee buugga gudihiisa runtii aan ka bartay. Waxaan fursad u helay inaan buugga wada akhriyo. Buugga wuxuu ku barayaa nin dhalinyaro ah oo si fiican wax u bartay, dadaalay oo shaqaynaya, oo dabeetana burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya iyo bayhoofkii iyo qaxii iyo dhammaan wixii nolol adkaa oo dhan u dhabar adeygay, kadib dabeetana ka suudaray dalka, halkaa ka galay Harta Shiikha, maray Herar, ka galay halkaa Mooyaale, gaadhay Nairobi, Caruusha, Daarasalaam, Lusaakada Sambiya, intaas oo dhan iskaga gooshay. Waxyaabaha buugga mucjisada ku jira waxaa ka mid ah, waxaad u moodaysaa markii uu suudanayey ama safarka ku jiray in Cabdiweli ugu talagalay inuu buugga dhacd ahaan u qoro oo xasuus uu ka reebo. Wuxuu si fiican u sawiraya magaalo kasta iyo tuulo kasta oo uu tago, cidda uu kula kulmay iyo sida ay dhacdo kastaaba u dhacday. Oo first hand informationkii markuu qof kuu warramayo iyo marka aad qofkii ka helisid xogta way yar kala dhadhan duwan yihin. Marka xaalad kasta oo uu ku jiro wuu ku gelinayaa. Buugga markaad page-ka ugu horreysa rogtid ilaa aad dhammaynaysid ma libiqsanaysid farshaxanimada ku duugan, dhaqanka iyo habqoraalka wanaagsan uu soo gudbiyey. Marka waxaan jecelahay dhowr dhacdo oo qurux badan oo ku jira oo mucjisadoodana leh, xanuunkooda leh, isla markaana aad dad fara badan oo goba aad ku dhex baran doontid inaan in yar kuu yar sheego. Waxaa ugu horreeya xabsigii uu ku galay Daarasalaam. Daarasalaam isagoo jooga oo ayaa la ururiyey iyaga iyo qolyo kale soo galootiya. Xabsi waxaa la geeyey meel xabsi may ahayn halkaasi, waxay ahayd meel kaam ah. Kaamkaa runtii dhibaatooyinka ugu badan ee ay kala kulmeen waxaa ka mid ahaa cunto la'aan, qabow aad iyo aad u daran, xanuuno aan u malaynayo siduu isagoo buugga ku sheegay inay kaneecadu keento, darxid dadka cagaha ka gelaya, gaajo aad u fara badan, waxyaabo la yaab leh. Waxaa ugu markaa la yaabsan waxaa weeye sida ay ugu dhabar adeegeen isaga iyo koox yaroo dhalinyaro kale ugu jirtay, iyo siduu asxaabtiisii u furdaamiyey, siday uga baxeen goobtii isla markaana ay ku gaadheen dalka Malaawi. Waxaa iyadana dhacdo kale ah isagoo Malaawi jooga oo runtii Cabdiweli oo shakhsiyaddiisa markaad buugga aragtid aad ka dhadhansanaysid inuu ahaa nin tadaawaca oo dadka u dhibirsan, dadka si fiican u taakuleeya, uu ninkii sidaa u soo maray dhibtaas oo dhan uu haddana isku rogay nin turjubaan ah oo dadka Soomaalida ah ee Malaawi qaxoontiga sameey jooga gaadhay u turjumaya. Markaasaa inta uu jidka kusii jiro wuxuu la kulmaya oday Faroolo la dhaho oo runtii geesiya oo tuulo yar oo Taduumo la dhaho oo xadka Saambiya ku taalla ku haysta meherad yar, halkaana rag bay isku mudanayaan. Dhacdo la yaab la halkaana ku jirta. Waxaan ku soo ururinayaa waxyaalaha dul taagani.
Waxaa iyaduna la yaab leh Cabdiweli oo haddana intuu dib u soo noqdo wax yar uu soo shaqaystay dadkii dadka ugu dhowaa ay ka furanayaan. Waxaad ogaanaysaa horta dad badan baa ku jiro gobonimadii Soomaalida ee la yaqaanay ee soo dhoweynta iyo martiqaadka iyo waxaasoo dhan ku sifoobay. Haddana waxaa jira dad kaloo isaga qoys ahaan laga yaabo inay xisxigeen, gobol ahaan ka soo wada jeedeen, oo sidoo kale dhagartiisa iyo hadimada uu galayba maleegayay. Waxaad kalood ku baranaysaa dad kaloon dadkaynaba ahayn oo Tutsi ka mid yihiin, ay ka mid yihiin dad kaloo madowa, uu ka mid yihiin nin ay mar jeelka wada xidhnaayeen Cusmaan la dhaho, reer Maaliya, oo si fiican isaguna u samata bixiyey. Buugga mucjisa ku sugan waa uga mahadnaqayaayo Barkhad Maxamuud Kaariye iyo Muuse Faarax Jaambiirba sida ay mas-uuliyadda maanta iskaga rideen. Marka sida daktarkii wanaaye reer Egypt ee Dr. Axmed Suweli chemistryga 1991 ku guuleystay Nobel Prize-ka uu sheegay, wuxuu yidhi reer galbeedku iyo innagu waxaynu ku kala duwannahay, kuwooda fashilma ayay taageeraan si ay u guulaystaan, innaguna kuweyna guulaystay baynu lugaha qabanaa si ay u guuldarraystaan. Caawa casharka ugu weyn ee buugga aynu ka barana waxa weeye inaynu iibsano, dadka gaadhsiino, xogta ku jirtana aynu la wadaagno dhallinyarada iyo bulshada. Waxaa ku sugan casharo fara badan oo adkaysi iyo dulqaad iyo runtii taxamul badan oo nolosha ah. Cabdiweli oo dhibaatadaas oo dhan soo maray, 10 sano kabacdi wuxuu soo degaya isagoo jaamacad ka soo baxay, wax fara badan u baxeen, mar kastana ay ku weyneed daltabiyada dalkii uu qabo iyo sida uu u jecel yahay inuu dalkii uu gobka ku ahaa uu markuu kusoo laabto ka shaqeeyo, contribute gareeyo dhismihiisa. Iyo markaa waxaan jeclahay intaa kusoo ururiyo. Waxaan qaadanayaa 50 buug. Waxaan jecelahay in buugga aada loo iibsado, la akhriyo.
Loo duceeyo marxuumka Cabdiweli Faarax, Ilaahay inuu jannada waasiciyo, qabrigiiyo markastaynu xasuusanaba inaynu duceyno. Marka labaad waxaan salaamayaa martida caawa halkan joogta, ugu horreeyaan wasiirada iyo agaasimada iyo cid kastoo madaxda ka socotay, inkastoo halkan joogto saxaafadda oo soo abaabushay bandhigan caawa. Ilaahay hayna ka abaalmariyo, hayna ka jasaabiriyo. Ugu horeyna Ambasador Barkhad iyo Muuse Faarax, Ilaahay ninkana abaalkiina hayna ka siiyo. Dunida lagu waari maayo. Marka Soomaalida waxaa jirta hadal la yidhaahdo "Waari may sida warha kaa hadho." Waxaa caawa halkan uga marxaati ka qaynaa inuu Cabdiweli taariikh ka tegey. Mar macalin buu ahaa, macalinku mujtamacu bedela. Macalinka fiican halkan bayba ka muuqataaba dee intuu wax soo baray inay halgama yihiin, inay hormood yihiin, waddanka u yihiin. Marka macalinimadiisii wuu ku guulaystay, aqoontiisii godkana muu gelin ee taariikh buu ka tegey. Suxufina wuu noqday. Suxufiyiintuna waxay bedeshaa mujtamacay bedeshaa. Suxufiga fiican waddankiisu horumar u sameeyaa. Anigu aqoon maan lahayn, laakiin intii aan caawa halkan ka maqlayay baa igu filaatay. Runtiina way taabatay, waayo taariikh baynu leenahay. Dadka taariikhdooda yaqaana baa horumarna gaadha. Taariikhdu ka tegay hadday tahay SNM-ta halgamaayaashii la soo kulmay, halka caawa laga soo bandhigay, runtii aniga shaqsiyan way taabatay, waayo anigu waddanka kumaan soo korin, laakiin dad badan baan la kulmay dhibaata ka soo martay xaggii xorriyeyntii Somaliland. Marka waxaan odhan karaa Cabdiweli Allah u naxariisto, laakiin waxbuu kaga tegey waxaynu wax ka baran karno dhallinyarada soo socota, hadday yihiin macallimiin iyo hadday yihiinba dad wax baranayaba. Taariikh fiican buu inooga tegay, Ilaahay ha ka abaalmariyo. Kolleyba anigu hadal ku dheeraan maayo, waa goor dambe, dad badan baa iga dambeeya, intaasaan kusoo ekaysiinayaa. Kolleyba dhegtaa loo taagay, anigu waxaan qaadanayo insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo. Anigu sidaad la socotaa safiir baan ahaan jiray. Waxaan jeclahay taariikhda Somaliland inay dalka dibadda uga baxdo. Marka insha Allah anigu 100 buug baan qaadanaya haddii Ilaahay yidhaahdo.
Kolley kumaan jirin stageka dadka ka hadlaya. Axmed waa lagaga nixisay maadaama xaruntii barashada dastuurkii wadaniyadu ay furan tahay. Horta 50 buug baan halkan ka qaadanaynaa. Qoraagaana Ilaahay ha u naxariistaanu leenahay. Waxaanu cawo ku joogaa qofku inta uu helayo dad aan ehelkiisa iyo qaraabadiisa ahayn oo isagoo dhintay u ducaynaya oo taariikhdiisa haynaya. Cabdiweli waa nin nasiib badan, sidaan halkan hadallada ka dheeganayay. Waan u ducaynayaa anigoon arag oon la dhaqmin oo aan weliba taariikh badanna ka haynin. Walaalkiina waan uga tacseedaynayaa. Tacsidaasina waxay noqonaysaa maanta mid aan maalinteydii joogin, laakiin mid joogta oo waarta waxay ku noqonaysaa inta magaca Cabdiweli la maqlayo, qoraaladiisa la arkayo. Waa mar kasta waxaa loo weydiinayaa Ilaahay In uu naxariisto hablaha saxafiyiintii halkan kaga hadlay ee xusay in Shukri Xariir iyada lafteeda buug laga qorayana, waxaan leenahay ka haween ahaan waanu idin garab taaganahay, rag iyo dumar, wixii Somaliland ciddii wax gashata taariikhdaa qoraysa. Aniguna waxaan leeyahay 50-kaa buug baanka wasaarad ahaan, aniga wasaaraddii ka wakiila Axmed, waanu qaadanayna.
Dhammaantiin sharaf bay inoo tahay inaynu ka soo qayb galno xafladdan qiimaha badan ee aan is leeyahay wakhti badan iyo waxaa la geliyey hanti badan labadaba iyo maskax badan. Runtii taariikh ku filan waa la yidhi, Allaha u naxariistee qoraagii buug, taariikh ku filan intii iga badisay ayaa tidhi. Midun baan odhanayaa oo waayuhu wuu isbedelayaa, qof kastaana kollay maalin uunbay tiisa noqonaysaa, waana wax loo wada joogo. Sidaa uu u tirinayay hadda Raambo, ummadda reer Somaliland 30-kii sano u dambeeyey dadkii wax soo gashaday iyo ummaddii wax soo dhistay in yar baa ka nool, ama 90% way socdeen. Saxaafadduna ragga dadkaa unbay la mid tahay, waana arrin runtii ayna waxba ka qaban karin oo Ilaahay awooddeeda leeyahay. Guud ahaan waxaan qiraynaa in saxaafadda Somaliland ay horumar badan samaysay, sida loo kala dhaxlay iyo sida loo soo kala qaaday iyo sida wakhtiga u soo martay intaba ha noqotee. Waxaan u malaynayaa inaan garanayo iyadoo saxaafadda Somaliland marayso stencil xaashi ee foora in wax lagu soo daabaco oo Codka Hargeysa iyo Jamhuuriye iyo mid saddexaad baa jirtay, Xorriyo. Raggii markaa la wareegi jiray ee dhallinyarada ah markii dambe waxay noqdeen rag waaweyn oo saxafiyiin ah ama madax dalka ka aba. Marka waayaha saxaafaddu saasay isu soo beddeshay iyo dalkuba saasay isula soo jaan qaadeen. Marka nimanka odayaasha uu walaalkii ugu horeeyo iyo safiir ku-xigeenka dowladda Itoobiya oo awood badan saarayna aad baan ugu mahadnaqayaa inay buuggani runtii rumoobo. Waa laga yaabaa magacyo badan baa lasoo tuurtuuray oo Koora halkan joogay iyo dowladdii baa halkan oo rag badan baa igu ayaa magaca soo tuuray, laakiin anigu wasaaradun baan ka wakiilahay. Wasaaraddu inkasta ay uga dhowdahay saxaafadda wasaaradaha kale. Marka waxaan qaadayaa 100 buug oo wasaaradda warfaafinta, insha Allahu. Waxaan idinkaga tegayaa guul. Waxaynu iskaga tegaynaa ummadda reer Somaliland meel kastay joogto inay fahanto inay kala qaybsanaanteeda iyo kala qoqobkeeda iyo in qoloba feker gaara ay ka hadasho inay noqonayso guuldarrada Somaliland. Haddii ummaddu ay isu tagto, wada tashato, wax wada aaminto, unity la helo, talo la wada helo, inay ummaddu hore u soconayso. Qarannimada ummadda reer Somaliland waxay ku timid waayo badan iyo waqtiyo badan oo kala duwan. Waxay ku timid aqoon iyo waayo aragnimo rag goobo badan soo jeegeen iyo dumarba laga soo dhiraandhiriyey maskax dad badan, iyadoo wax badan la isku diidan yahay, wax badanna lagu kala duwan yahay, ayaa marar badan dantu iyo waayaha iyo caqligu wuxuu khasbay inaan haddana danta lagu kala tegi karin. Waxaynu soo jaagnay shirar badan oo qadhaadh oo aan laysu naxayn, haddana lagu kala tegay. Waxaynu soo taagnayn wakhti dalka charter lagu xukumayay. Waxaynu soo taagnayn qarankan oo dastuurkiisa 97% lagu meelmariyey. Waxaynu soo taagnayn iyada oo dimuqraadiyaddii dalka la bilaabay oo sistamka dimuqraadiyadda dalka ay dhaqaaqday. Waxaynu soo taagnayn iyadoo kuraasta lagula kala wareegay one man one vote. Waxaynu soo taagnayn marar badan in kuraasta lagu kala helay hal cod hal qof. Waxaa dalka kula talin lahaa ummadda. Waxaynu ku jirnaa marxalad la yidhaahdo marxaladda Geeska Afrika oo aan dhib yarayn, oo aan holoc yarayn, oo aan siyaasadda Geeska Afrika mid aad u guurguuraysa oo waayaheeda leh oo marba isbeddelaysa oo aan dhib yarayn. Dagaalada ka socda Itoobiya, dagaalada Eritrea Jabuuti ka dhexeeya, Soomaali oo aynu la derisnahay, doorashooyinka Kenya oo aan saldhigin, South Sudan, Suudaan, meel stable ah oo Somaliland Geeska Afrika meel stable ah oo maanta la odhan karo waa dal degani waa dhif ama ma jiro inta Geeska Afrika laysku yidhaahdo. Maxaa inala, maxaa haddaynu ummadda noocaasa nahay, maxaa inala, maxaa mas-uul, maxaa ina saaran? Waxaa ina saaran muddada 30-ka sannadooda qof kasta oo muwaadina oo reer Somaliland awoodda wuxuu saaray in Somaliland ay noqoto meel degan, meel horumar leh, meel dimuqraadiyad leh, meel lagu nooloodo, meel lagu noolaan karo iyo meel loo soo hiloobo inay intaba noqoto. Ayaa muwaadinka dibadda joogaa iyo ka dalka gudihiisa joogaa iyo ka waxahi uu bilaabay. Maalin qof laga fekero in dhib, sababtoo ah taariikhdu dadka wax kale ma tarto, inay la isxusuusiyo wixii shalayto, in la garto xaggee baa shalay maray. Hargeysa, Burco, Berbera iyo Somaliland dhib ku filan oo waayo aragnimo iyo nabadgelyo darro iyo qax way hayaan, wayna haystaan. Haddii taa la garan waayo wax dhibaato tahay, dal iyo dad iyo dad tala goosan kara midna ma nihin. Haddaynu garan weyno shalay maxaynu ahayn, maanta se halkaynu taagano. 94kii, 95kii haddii Hargeysa sawirkeedii oo aan anigu dhex taagnaa, xaajiganina waa ila taagnaa. Hello, haddii sawirkii 94kii iyo 95kii iyo 93kii dadkeennu xusuusan waayo, waxaynu noqonaynaa dad aan mas-uuliyad qaadi karin oo aan dal hanan karin oo aan dal yeelan karin oo aan hore u socon karin baynu noqonaynaa. Runtu sidaa wey. Waxaa laga yaabataa hadalkaygu inuu igaga dhaco meel aan ku habboonayn, laakiin mas-uuliyadda ayaa na faraysa inaannu dadka naga yar ee dhallinyarada ah ee 30 jirka ah ee 25 jirka ah ee Facebooka la ciyaaraya ee hudheellada quruxda badan isku sawiraya inay dib maskaxda u tuuraan 25 sano ama 26 sano ka hor halkee la taagnaa. Markaa ayuu qofku bilaabi karaa inuu fikiro. Qaran ahaan meel fiican baynu maraynaa, laakiin waxaynu u baahannahay inaynu xejisanno, inaynu xejisanno oo ilaashanno ayaa laynooga baahan yahay. Cid bila'aadan oo inoo ilaalinaysaa ama inoo xejinaysaa ama biliis inoo ka noqonaysaa ama inoo horumarinaysaa ama inoo ilaalinaysaa intaynu seexseexanno ama aynu kala dhaqaaqno ma jirto. Weliba cadowgeeday leedahay, dadka burburinayay leedahay, jiritaankeeda dadaan jeclayn bay leedahay, umma dad ka soo horjeeda oo lacag ku bixinaya bay leedahay inay burburto. Qaar badan oo Somaliland darsi waxay liirgaraynayaan oo hoggaaminayaan in lagu dhiirado Cid waliba inay dalkan ku soo dhiirato marka la ogaado hadallada iyo termomitirka iyo halka aynu marayno iyo halka hadalladeennu maraya. Nin baa laga hayaa caana xundhigto adna ku murdisliid. Ninkaa dhibta ku wadaa waxaan u malaynayaa inuusan meel uga habboon tegin. Xumadda madaxnimadu waxay lumisaa caqliga wanaagsan. Awal waxaa la odhan jiray dictatorshipku ama dadkii soo xukumi jiray dowladaha Afrikaanka iyo dalal badan oo caalamka oo dictatorshipku ka jiray. Ma aha oo keliya Africa, ama Asia ha noqoto, ama Latin America ha noqoto, ama Yurub oo waqti hore soo dhaaftay ha noqotee. Dictatorshipku waa calaamad la yaqaanay. Dictatorshipku awoodo badan iyo horumar fara badan buu sameeyaa. Dalalka Ruushka, Jarmalka, Italy, Faransiis, dadka soo dhisay ee wax ka dhigay waxay ahaayeen dad dictators ama kelitaliyayaala ama caalamka inta horu martayba ee hadda la garanayo. Laakiin waxaa laga yaabaa in gacanta lagaga qabtay dalkii oo dhisan. Hadda waxaa bila innaga ina ku bilaabmay xumad la yidhaahdo madaxdoon. Xumaddaasoo macnaheedu tahay yahay cad yahow ama ku cunay ama ku ciideey. Cad yahow ama ku cunay ama ku ciideey. Xumaddaasi waa xumad aan dhib yarayn oo sabab kasta iyo waddo kasta iyo meel kasta oo la isku dayayo in madaxnimada dalka loo maro, even haddii dalku burburayo. Oo hadduu burburo ama dalka la kala fadhiisiiyo ama colaad la isku abuuro ama bulshada la iska hor keeno, xagguu qofku ka noqonayaa madax? Waa su'aal. Guul baan idiin rajaynaya. Intaan odhan karaa hadalku waa igu sii tarmayaa.